Maanta magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka af Soomaaliya ku hadla ugu qur-aanka badan bay ka mid tahay. Waa ogtihiinoo waxaa lagu qaadaa tartano qur-aanka ah oo kala duwan. Kal hore waxaa ka dhacay tartan cajiiba oo dhammaan qiraa'aadka kala duwan, qaabka loo akhriya qur-aanka ee kala duwan, ilaa 20 qiraa'o ayaa lagu tartamay. Dhowaana in la sameeyo wiigga soo socda ayaa suurtagala oo lagu talagalo inay quraa caalami iyo dad qur-aanka akhriyo caalamiya oo aan ahayn Somaliland daris, laakiin ah dad muslimiin ah oo Carbeed iyo cajamba isugu jira, Afrika qaar ka imanaya iyo qaar ka imanaya, maxaan ku dhahday, koonfurta Maraykanka ama maaragtay North America iyo waqooyiga Maraykanka ayaa inoo iman doona insha Allah, sidii hore u ahaan jirtay, oo aynu tartanka carruurteenna oo ay la yaabeen oo yidhaahdeen weli maanu arag dal yani 20kii qiraa'o ee qur-aanka loo akhriyo ama 20ka qaab ee qur-aanka loo akhriyo dad ku tartama oo magaalo ka socda.